Habeen kasta oo Ramadaana, maalin kasta oo Ramadaana habeenkeeda waa inaad niyooto wey. Leanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ley xadiidka Bukhaariga, man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Ninkii aan niyada barisiinin oo aan soonka niyoonin fajarku intuuna dhalanin horteed, falaa siyaama lahu, soon ooma sugnaan. Waa inaad habeen kastoo Ramadaana waa inaad niyooto wey. Faradka labaadna waa maxay? Alimsaak can jamiici almuftiraat jamiica nahaar. Wax alla wixii soonka kaa burinayo waa inaad iska ilaaliso maalinka dhammaantiisa. Fajarka saadiqa laga soo bilaabo subxi ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacayso, wixii wax afurinaya dhan waa inaad iska ilaaliso. Muftiraadka waa maxay marka? Muftiraadka soonka ku afurinayo maxaa ka mid a? Jimaaci baa ka mida ugu horreeya. Galmadii weeye, qofku inuu xaaskiisa u galmoodo oo u tago wey, soonkuu burinaya. Hadduu qofku maalin Ramadaana asagoo sooman xaaskiisii uu la seexdo ama uu isticmaalo, soonkiisii waa fasahaaday. Waxaa ku waajibayo maalinkaa inuu soo qadeeyo iyo wax la yidhahda kafaaro, kafaaratul cudma la yidhahdaa ku waajibayo. Kafaaraa ku waajibayo. Kafaaradu waa maxay? Waa inaad addoon xorayso. Haddaad heli karin, 60 miskiin baad quudinaysaa. Haddaad awoodi weydo, 60 maalmood oo xidhiidh ahaad soomaysa. Kafaaro wey, 60 maalmood oo isku xigtaad soomaysa. Maalin haddaad u dhexaysiiso waa in lasoo bilaabay noqonaysa. Waa kafaaro adag wey yaa qofka ku waajibi. Waa qofkii soonkiisii fasahaadiyey, maalin Ramadaana fasahaadiyey, jimaacna ku fasahaadiyey. Jimaac taam ah. Jimaac taama macnaha waxa weeye yacni taataabasho iyo wax kale iyo ma aha, yacni si toosa u isticmaalay wey, yuu u isticmaalay, markaa soonkii kaga fasahaaday. Maalinka asagaa inuu soo qadeeyo kowdhe iyo kafaaradaas weyn oo kafaaratu cudmaha la yidhahdo, oo saddexdaasa wey. Marka hore addoon buu xoraynaya, addoon haddaan la helin uusan jirin, 60 miskiin buu quudinaya. Miskiinkii la arkaba kooba dacaamuu siin, raashinuu siinaya. Hadduu awoodi waayo, 60 maalmoodoo xiriiruhu soomayaan, maalin u dhexaynayo. Waa kafaaro cudmo.